Waxaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya xiisad culus oo ka taagan gobolka Shabeelle, madaxweyne Mustafa Cagjar oo tallaabo degdega qaadaya. Haddaba saraakiisha la doonaya in xilalka laga qaado, qaarkoodna xabsiga lagu hanjabay ee ka tirsan maamulka DDS. Wararkii ugu dambeeya tallaabooyinka la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada socda ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, waxyaabaha looga hadlay shirarkii ka dhacay magaalada Goday iyo xilligan go'aanada lama filaanka ay soo saaraya maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo iska kaashanaya howlgalkan. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan iyo go'aanada culus ee la gaaray xilligana waan ila wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena nagula wadaag Bayaan TV, si mar walba ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay, xiisad culus ayaa ka taagan gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday, xarunta ay kaga sugan yihiin madaxweyne Mustafa Cagjar, saraakiisha ciidamada iyo qaybo ka mid a markaasi xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada, iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo qusaysa xiisada soo cusboonaatay iyo sidoo kale markaasi xarigga saraakiisha ka tirsan maamulka DDS, kuwaasi oo la sheegay inay ku gacan sareen go'aanada ka soo baxaya madaxweyne Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa, aysan u hoggaansameyn amradan, ayagoo diyaarinaya qorsho weyn ay ugu talagaleen markaan guulo inay kasoo hooyaan, sidoo kalena ay qaadaan tillaabooyin istaraatiiji oo loogu talagalay dhaqdhaqaaqyada socda in diiradda lagu saaro kamira dhalinta qorshahan iyo sidoo kale ambaqaayida tillaabooyinka kale ee la doonaya dhinacadan inay guulo kasoo hoyaan, iyadoo markaasi la doonaya dhinacadan inay diiradda saaraan qorshayaashooda ayaa mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda iyo go'aanada dhinacadan ay gaarayaan ayaa mid marba marka ka dambeysa isbeddel sameynaya, waxaana la arkayaa inta ugu badan dhinacadan inay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo loogu talagalay awoodooda inay adeegsadaan, iyadoo markaasi ay xusul duubayaan inay diiradda saaraan kamira dhalinta qorshayaasha dhinacadan ay doonayaan in guulo waxkule ay ka soo hoyaan, maadaama xaaladda isbedelayso. Inta ugu badanna dhinacyadan ay diyaarinayaan qorshahooda mudnaanta gaarka ay siinayaan iyo ambaqaadashada markaasi go'aanada kale ee loogu talagalay si wada jira inay diiradda ugu saaraan. Maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay inuu qaadi doono saraakiisha markaasi amardidada ku sameynaya tillaabooyin cadcad oo shaqada loogu joojinayo. Qaarkood ayaa la sheegay in xabsiga la dhigi doono, sida laga soo xigtay ila ku agdhow xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ay diideen inay qabtaan shaqooyinka amniga loogu sugayo iyo sidoo kale markaasi uu hoggaansamida amarada ka soo baxaya maamulka sare ee mas'uuliyiintan. Amarka madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa loogaaday sidoo kale guud ahaanba gobolka Shabeelle si toosa inuu kaga dhaqan galay, isla markaana saraakiishu ay bilaabeen waajibaadkooda shaqa inay gutaan, iyadoo gudaha magaalada Goday tan iyo markii uu tegay uu la kulmay dhinacyo kala duwan oo laamaha ammaanka iyo siyaasadaba qaabilsan maamulka sare ee gobolkan iyo dhinacyada kala duwan ee markaasi xubnaha ka tirsan mas'uuliyiinta maamulka Goday. Ayuuna u sheegay madaxweynuhu inaan la qaadi doonin wax tillaaba oo markaasi ciidamadan qorshaha ay wadaan diiradda lagu saarayo. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay guud ahaanba ammaanka gobolada waaweyn ee maamulka DDS in gacan bira lagu qaban doono, lagana hortegi doono cid walba oo ka shaqaynaysa fulinta arrimaha dhibaatooyinka ku noqon kara dhinacyadan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto inta ugu badan dhinacyadan. Iyo sidoo kale qaar ka mid a mas'uuliyiinta iyo shakhsiyaadka sida weyn arrinta diiradda u saaraya ayaana tilmaamay markan inay u baahan yihiin daadejinta qorshayaashooda iyo sidoo kale ambaqaayida tillaabooyin waaweyn oo muhiima, kuwaasoo si wada jira dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay u fuliyaan. Qorshaha dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka diiradda la saarayo ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay bixinayaan ay yihiin kuwa si wada jir ay kaga shaqaynayaan markaan in guulo wax kuool ay ku tillaabsadaan, iyadoo markaasi diiradda la saarayo in laga fogaado arrimaha keeni kara isbedelada dhinacyada kala duwan leh, kuwaasoo dhibaatooyin waaweyn dhinacyada xilligan u horsadi kara. Isbedelka la doonaya in la sameeyo iyo qorshaha dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaa mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana mas'uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan bee maamulkan ay doonayaan inay qaadaan tillaabooyin dheeraada, kuwaasoo ay kaga fakarayaan inay diiradda ku saaraan dardargelinta qorshayaasha loogu talagelay in awoodooda ugu badan ay u adeegsadaan xubnaha sarsare ee maamulkan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan arrintana ka shaqaynaya ayaana loo tilmaamaya markaan inay diyaarinayaan go'aano waaweyn oo la doonaya in lagu soo gebangabayo rajada iyo sidoo kale mustaqbalka dhabta ee qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay arrintani ka leeyihiin, maadaama diiradda la saarayo.
Markaan in lagu guulaysto waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha dhinacyada kala duwan leh, kuwaasoo inta ugu badan dhinacyadan ay sida weyn xilligana kaga fakarayaan. Dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo go'aanada loo baahan yahay in diiradda la saaro ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay qaadayaan tillaabooyinka diiradda lagu saarayo in looga fogaado arrimaha keeni kara xaalku inuu isbedelo, maadaama jiraan dhibaatooyin waaweyn oo shakhsiyaadkan ay tirsanayaan. Sidoo kalena ay tilmaameen saraakiisha ciidamada fariinta hanjabaadda ay kala kulmayaan madaxweyne Mustafa Cagjar inay tahay miduu ugu goodiyey dhammaanba inuu xilalka kaga xayuubin doono, sidoo kalena maamulka magaaladaasi isbeddel dhaba uu ku samayn doono haddii xilligan qorshaha ay wadaan aysan wax ka bedelin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inta uu ku sugnaa magaalada Goday ee gobolka Shabeelle waxa uu la kulmay dhinacyo kala duwan oo markaasi ka tirsan maamulkan, isagoo kala hadlay xaaladaha ammaanka, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligan socda. Waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay sheegeen inay dirayaan fariimaca taasi oo diiradda lagu saarayo in awooddooda ay u adeegsadaan xilligan dhaqdhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanayo. Taliya ku-xigeenka ciidanka markaasi Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu madaxweynuhu wuxuu u sheegay inuu qaado tillaabooyin markan looga shaqaynayo sugidda ammaanka magaaladan, iyadoo dhammaanba hay'adaha kala duwan ee maamulka lagu amray inay markaasi u hoggaansamaan amarada taliyahan iyo sidoo kale markaasi dhaqangelinta waxyaabaha looga baahan yahay in diiradda la saara xilligan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo loogu talagalay si wada jira inay ugu wajahaan arrintooda. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale go'aanada dhinacyadan ay gaarayaan ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, maadaama loo baahan yahay isbeddel dhaba in la sameeyo. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay diiradda saarayaan kamira dhalinta qorshayaashooda si markaa loogu guulaysto, islamarkaana awoodooda ugu badan ay u adeegsadaan dhinacyada ka tirsan maamulkan iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha sarsare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana sidoo kale danaynaya markaan inay la yimaadaan waxyaabaha ugu badan ee awoodooda ay ugu adeegsanayaan iyo sidoo kale daadejinta qorshayaasha loogu talagalay mudnaanta gaarka in la siiyo, maadaama xaaladdu si weyn ay isku beddeshay. Inta ugu badan dhinacyadanna ay dejinayaan qorshe ay ugu talagaleen inay diiradda ku saraan arrimaha xilligan socda, maadaama dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo go'aanada la gaaraba ay yihiin kuwa markaasi doonayaan inay kaga miradhaliyaan arrintooda. Tillaabooyinka ugu waaweyn ee dhinacyadan ay ka shaqaynayaan iyo go'aanadan ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay markaan u muuqdaan inay qamba qaadayaan qorshayaal iyo sidoo kale go'aano waaweyn oo si wada jira ay doonayaan inay diiradda ugu saraan si ay kaga faa'iidaystaan dadaalada socda. Si kastaba tee, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa safarro kala duwan ku kala bixinaya qaybo badan oo ka mid a gobollada waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo dhinacyada kala duwan ee maamulka kala hadlaya qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda ku saraan arrinta taagan iyo sidoo kale wajahitaanka xilligan caqabadaha dhabta ee soo laalaabanaya, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo saameyn ah wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, islamarkaana u baahan in diiradda lagu saaro daadejinta tillaabooyinkan iyo sidoo kale markaasi ku guulaysiga waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinaya, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay adeegsanayaan awoodooda ugu badan, sidoo kalena ay doonayaan inay ka shaqeeyaan markaasi diiradda in la saaro waxyaabaha markaasi sida weyn la doonayo in dhinacyadan ay ugu guulaystaan. Xubnaha sarsare ee mas'uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee diiradda saaraya xilligana ka shaqaynta arrimaha mudnaanta la siinayo iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kale ee muhiimka ayaana loo arkay inay kaga faa'iidaysanayaan go'aanada dhinacyadan ay soo saarayaan iyo daadejinta tillaabooyinka u baahan in si wada jira xilligan ay ugu guulaystaan. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana ku goodiyey in cid walba oo markaasi maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed kusoo xadgudubta ay tillaabo degdega ka qaadi doonaan. Wuxuu sheegay sidoo kale inay la socdaan shakhsiyaadka iyo sidoo kale xubnaha dhinacyada kala duwan leh ee muddooyinka lasoo dhaafay ku fakarayay arrimaha amni darro, kuwaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay sidoo kale qaadanayay waxyaaba kaga sii daraya xaaladda taagan, maadaama jiraan dhibaatooyin dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya markaan in looga faa'iidaysto qorshahooda. Waxaa daawadayaal wixii xoga kusoo kordha shirarka ka dhacay magaalada Goday, go'aanada madaxweyne Mustafa Cagjar uu qaatay, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu soo gara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.